Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kasoo dhawaada barnaamijkeen Maxaa Cusub. Inta badan caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya. Hadday tahay markii kugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saaraan lowin inaad muuqaalka lagano saarto. Bal marka hore aan ku bilaabna ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan awooda badan wuxuu soo dhameeyey duubista filimkiisa weyn lagu magacaabo The Ghost. Sidaan ka warqabno, jilaagan lagu magacaabo Nagarjuna wuxuu ku mashquulsanaa duubista filimkan The Ghost. Sidoo kale filimkan duubistiisa waxay bilaabatay horaanta sanadkan. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan The Ghost shaqadiisa waa laga farxaystay, sida hadda shaaca laga qaaday. Jilaaga Nagarjuna, saaxiibada qiimaha badan, bilowga sanadkan wuxuu la imaaday filimkiisa lagu magacaabo Bangarraju, kaasoo hit dhamaystir noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan The Ghost inuu mar kale tiyaatarada ku qabsan doono, maadaama filimkan hadda sida u diiwaan gashan waxaa la daawan doonaa feesada loo yaqaano Dasara oo ku beegan 5-ta Oktoobar ee sanadkan kuda jirno 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan The Ghost, saaxiibada, Nagarjuna wuxuu ku matali doonaa askari Interpol. Sidoo kale filimkan waxa atirsho ku adkaha gabar lagu magacaabo Sonal Goshan. Sidaa daraaddeed waa official, ninkii Nagarjuna shaqada filimka The Ghost uu soo gebagabay uuna kasoo farxaystay, sida hadda shaac laga qaaday. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Macherla. Saaxiibada, filimkanna maanta waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Junsure. Sidoo kale filimkan shahaada lagu daawan lahayna waa lasi. Sidaan ka warqabnay, filimkan waxaa hogaamiyey jilaaga lagu magacaabo Nathan. Sidoo kale filimkan waxaa atirsho ku adkaha gabar lagu magacaabo Kriti Shetty. Sidaa daraaddeed maadaama filimkan 12-da bishan ku jirno Agosto ama Jimcada kaabin lagu soo isla daawan doono, filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diisa 12 sano ka yartahay filimkanna markuu daawanayo waxaa qasabay qof mas-uul ah inuu shareemada usoo raaco. Sidaa daraaddeed official filimkan Macherla, saaxiibada, Nathan hogaamiye ka yahay, waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate. Sidoo kale Jimcada kaabin ugu soo haysa ayaa laga daawan doonaa dhankaasiyo Telugu. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Ninkan shaqa ayaa ka go'an, saaxiibada. Ninkan wuxuu ku mashquulsan yahay sidoo kale uu promotion ama xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa lagu magacaabo Liger. Sidoo kale hadda khabarka jira wuxuu yahay, saaxiibada, ninka magaalooyinka ugu caansan gudaha dalka Hindiya ayuu booqanaya bishan gudaheeda. Sidoo kale magaalooyinka u booqda waxaa kamid ah Mumbai, Delhi. Sidoo kale ninkan dhankaasi Telugu ugu tagay, saaxiibada qiimaha badan. Hadda khabarka jira wuxuu yahay 13-ka bishan ama saaxiibada Sabtida fooda nagu soo hayso wuxuu tegi doonaa dhankaasi gobolka weyn lagu magacaabo Tamil. Sidoo kale magaalo madaxdooda loo yaqaana Chennai ayuu ninkan tegi doonaa. Sidoo kale filimkiisa ayuu halkaasna xayeysiinna ugu sameyn doonaa. Sidoo kale waxay wararka intaas ku darayaan, saaxiibada, dhankaas markuu taga jilaayaasha ugu awooda badan fanka, saaxiibada qiimaha badan, kooloodu ay tahay dhankaasi Tamilna uu iskugu yeeri doonaa. Sidoo kale wuxuu daari doonaa filimkiisa Liger. Sidaan ka warqabna, xagga waxaa joogan superstar, megastar awooda badan. Sidoo kale megastarka lagu magacaabo Kamal Xasan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, xitaa Raja, ninka inta badan loo yaqaano Jesoli. Sidoo kale Vijay, saaxiibada, jilaayaashaas oo jilaagan iskugu wici doonaa, filimkiisan ayuu daari doonaa. Sidaa daraaddeed ninkan shaqa ayaa ka go'an. Sidoo kale filimkan Liger waa filim pan India mintulo ilaa magaalo laga daawan doono. Sidoo kale waxaa atirsho ku adkaha gabar lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda loo yaqaana Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidoo kale 25-ka bishan kuda jirno Agosto ayaa la daawan doona. Vijay Deverakonda fanna uma yaala, filimkiisa ayuu xayeysiin ballaaran u sameynaya. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Karthi. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu cadeeyey filimkiisa lagu magacaabo Veerama inuu yahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, action kaliya. Sidoo kale filimkan wuxuu yiri arrimaha filmiyaari ama arrimaha qoysaskana waa looga hadlaya, sida hadda uu shaaca ka qaaday. Ninkaana waraysi yar ayuu bixiyay. Sidaan ka warqabnay, jilaagan Karthi, saaxiibada, wuxuu la dhashtay Suuriya. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Veerama, kaasoo la daawan doona 12-da bishan kudu jirna ayaa la daawan doona ama Jamcada kaabi nagu soo hayso. Sidoo kale filimkan waa bilingual, luqadaha Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu kalsoon yahay filimkan Karthi inuu ku qabsan doono dhankaasi Tamilka. Sidoo kale Telugu filimkan uu cadar ka dhigi doono. Sidoo kale ogaada, filimkan goosgooska laga soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, barta YouTube-kan score ayuu ka sameeyay, maadaama 8.5 million views uu sameeyay within 4 days kaliya. 4 maalmood ayaa tiri intaas dhan, saaxiibada qiimaha badan, ay ku daawatay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, marka laga soo tago filimkan, sidoo kale hadda waxa uu soo gabagabay sidoo kale dubistiisu ka farxaystay filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Sardaar, kaas oo isna oo badan tahay dhamaadka sanadkan in la daawan doono. Sidaa daraaddeed ninkii Karthi, saaxiibada qiimaha badan, shaqo ayaa ka go'an. Haddana wuxuu cadeeyay filimkiisa kale inuu yahay film actionka looga hadlaya. Sidoo kale arrimaha, saaxiibada qiimaha badan, qoysaskana waa looga hadlaya, sida hadda uu jilaagan shaaca ka qaaday.
Kale, saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karana waxaa kamid ah shabakada Box Office India waxay soo daawacday xog ah, saaxiibada qiimaha badan, ticketka loo yaqaan advance booking ama ticketka horumarka loo iibsanayo aflaamta Laal Singh Chaddha ay sidoo kale Raksha Bandhan halkay marayaan saaxiibada ay soo daawacday. Sidoo kale xogtaan isla fiirin doonaa. Sidaan ka warqabna, 2 maalmood ka bacd waxaa la daawan doonaa labadan film kale ah Laal Singh Chaddha hogaamiye iyo Aamir Khan, sidoo kale filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan hogaamiye Akshay Kumar. Sidoo kale 11-ka bishaan ama Khamiista kaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatarada labadan film, saaxiibada qiimaha badan, ku dagaaltami doonaan. Sida hadda shabakada Box Office India ay leedahay, saaxiibada qiimaha badan, Laal Singh Chaddha ayaa saaxiibada qiimaha badan ku wanaagsan. Sidoo kale, saaxiibada, filimkan ticketka horumarska laga iibsanaya ayaa saaxiibada qiimaha badan guud ku yahay. Sidoo kale dhanka Raksha Bandhan wuu liitaa sida ticketka horumariska loo iibsanaya, sida hadday leedahay shabakada loo yaqaano Box Office India. Sidoo kale labadan film, saaxiibada, wax loo yaqaan Republic Week ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale fasaxyo qaran ayaa jira, saaxiibada, waxaa ka bilow 11-ka bisha ilaa, saaxiibada qiimaha badan, week endigana aflaamta ganacsiga ku filna way sameyn karaan dhee. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirin shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan lagu magacaabo Laal Singh Chaddha ticketka hadda horumarska laga iibsaday wuxuu gaaraya 8 crore ayaa laga helay, sida hadda ay shabakada Box Office India shaac ka qaada, halka saaxiibada filimka Akshay Kumar hogaamiye kaya lagu magacaabo Raksha Bandhan kaliya filimkan asna 3 crore ayaa laga helay, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Raksha Bandhan waa laga fiicay marka la ticketka horumarska loo iibsanayo. Sidoo kale ogaada, filimka Laal Singh Chaddha waa filim weyn, sidoo kale ka miisaaniyad badan filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Laal Singh Chaddha wuxuu ku wanaagsan yahay waxa loo yaqaano multiplexka ama shaleemooyinka multiplexka loo yaqaan ayuu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale ogaada, multiplex, saaxiibada qiimaha badan, inta badan waa shaleemooyin ku yaala, saaxiibada, meelaha mallalka laga dugaamaysa. Sidoo kale inta badan dadka dabaqada sare ayaa, saaxiibada, halkaas aflaamta ka daawada. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay dhankaasi multiplexka ayuu ku wanaagsan yahay filimkan lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay waxaa macquula filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha nidaamka loo yaqaano bumper openingka inuu ku furmo maybe, maadaama ninka lagu magacaabo Aamir Khan sanadihii ugu dambeeyay ninkanna uu saaxadda ka maqanaa. Sidoo kale ninkanna hamuun badan loo qabo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay hadda Raksha Bandhan waa lagu guuleystay ticketka horumarska loo iibsanaya. Sidaa daraaddeed labadan film tiketyada, saaxiibada qiimaha badan, halkay ku istaagaan horumarska loo iibsanayana waa soo gudbin doonaa. Laakiin hadda saadaasha Box Office India waxay leedahay filimka Laal Singh Chaddha ayaa ku wanaagsan, maadaama hadda 8 crore laga helay filimkan. Sidoo kale filimka lagu magacaabana Raksha Bandhan kaliya, saaxiibada qiimaha badan, 3 crore ayaa laga helay, halkaasna waa ka fahmi karnaa. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawo. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka lagu magacaabo Singh Is King. Filimkan waxaa la daawa 8 Agost 2008. Hogaamiyaha filimkan waa Akshay Kumar, waxaana tirsho ku adkeed gabar lagu magacaabo Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa ku jira ninkii geeriyo lagu magacaabo Om Puri. Sidoo kale filimkan waxaa directorka caanka lagu magacaabo Anees Bazmee. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya sida hadda diiwaan gashan 1400 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa, saaxiibada, 50 crore ee lagu qarash garay. Cumraantiisa wuxuu soo xaray lacag gaarayso 68 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimay filimkan, saaxiibada, miisaanad gaaraysa ama saami gaaraya 34 crore bar ayaa kusoo aaday. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Singh is King, saaxiibada, natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 68 crore, haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost wuxuu dhiganaa 135 crore ay u dhigantaa lacagtan, saaxiibada. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goos shaleemada ka daawat sida hadda diiwaan gashan dad gaara 14 milyan oo qof ayaa tikid u goos shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan Singh is King, saaxiibada, filimada Akshay Kumar loogu amaano bandhiga classic uu ka sameeyay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, natiijaana wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho daawatan muuqaalka. Halkaas inuu barnaamijkeena Maxaa Cusub inta badan caawan ku saareen dhankaas iyo Koonfur Hindi. Hadday tahay markii kugu hor soo booqanaysa channelkan, subscribe noo saaraan, ilowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Sidoo kale hadaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biira. Intaan barnaamijkan mid ku kulmayno, amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.